Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Dunki ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray muuqaalkiisa kooban amaba Drop One, kaasoo hogaamiye ka xidiga Shah Rukh Khan, asagoo kusoo goli doona doorka filimkiisa Haadi. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid sanadkan la imaad laba filim oo blockbuster noqdeen sida Pathaan iyo filimkiisa Jawan. Xidigan ayaa markaan wuxuu rabaa in taageerayaashiisa uu ka farxiyo kadib markii filimkii saddexaad oo la imaan doono ee Dunki, kaas oo ka dhigaysa markiisa ugu horeysa oo la shaqeeyo directorka Rajkumar Hirani, kaasoo filimkan laga filinayo inuu noqdo filimkii saddexaad sanadkan ee Christmaska la daawado, sidoo kalena wadada guusha halkiisa kasii wada. Markaan ayaa waxaa maanta lasoo saaray muuqaalkiisa kooban ama Drop One, kaas oo Dunki lagu aadiyay xilli ee King Khan ama Shah Rukh Khan ku aadanay dhalashadiisa 58aad ee maanta, taas oo laga ogaaday filimkiisa xiga waxyaabaha uu salka ku hayo. Khamiista oo maanta oo Nofembar 2deeda ayaa film soo saarayaasha waxa ay soo saareen aragtida koowaad ee Dunki ee Drop One, kaas oo soconaya 1 daqiiqo iyo 47 sekin. Videogaas ayaa waxaa la arkayay dareemaha iyo sidoo kale arrimaha farxadda iyo safarka asxaaba, kuwaasoo rabaan inay London u boqoolaan. Waxaana uu ku bilaabanayay xilli dad saxaraha ay ku ordayaan, kuwaas oo mid ka mid ah aan la kasanin oo rabo in uu toogto. Sidoo kalena waxaa saarneyd muusikada hees oo ku luqeynaya Sonu Nigam. Shah Rukh Khan ayaa doorkiisa wuxuu kusoo gala Haadi, kaasoo doorkiisu yahay wiil shidan, wuxuuna uu yahay mid qof walba kaga yaabsan doona xarakadiisa. Sidoo kale Taapsee Pannu ayaa iyadana filimkaasi qayb ka ah ee doorkeeda Manu, waxaana sidoo kale yihiin markood ugu horeysa ee kasoo wada muuqdaan shaashada, iyagoona isku soo baxooda aada looga helay. Sidoo kale filimkaas waxaa qayb ka ah Vicky Kaushal, Boman Irani, Vikram Kochhar iyo sidoo kale Anil Grover. Aragtida koowaad ee laga soo fasaxay filimkan ee Drop One ayaa waxay tahay mid ee u kululaayeen taageerayaasha xidigan Shah Rukh Khan in ay daawadaan, iyadoo maalin shalay aan la wadaagnay in muuqaalkiisa kooban lagu soo lifaaqi doono xilliga dhalashada ay ku aadan tahay ee Shah Rukh Khan, iyadoo maantana YouTube-ka lasoo dhigay. Qaar ka mid ah dadka taageerayaashiisa ayaa waxay dhaheen in ay filimkan ama doorkan Dunki ay qof walba ay ku xasuusan doonto Shah Rukh Khan, waxayna sheegeen inuu yahay door aan weligiis hore loogu arkin, taasoo ka dhigaysa ay sheegeen inuu noqon doono mid qof walba bartilmaameed ay ugu dhigto xidigan. Dhinaca shaqada markaan fiirin Shah Rukh Khan, inta aan la gaarin filimkiisa Dunki, kaasoo 22-ka December ee sanadan dhammaadkeeda intaan la daawan, waxaa xidigan uu ku lahaan doona muuqaal gaar ah filimka Salman Khan ee Tiger 3, kaasoo hogaamin ka yihiin Salman Khan iyo Katrina Kaif ee Emraan Hashmi. Dhinaca kale, isla arrimaha Shah Rukh Khan markaan fiirina, filimkiisa Jawan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo fasaxay qaybaha OTT, gaar ahaan Netflixka. Shalay aad markaan la wadaagnay in filimkaas lagu soo fasaxi doono qaybaha Netflixka, iyadoo sidoo kale xalay markay ku beegnayd 12-ka habeenimo ama 6 saac habeenimo ayaa lagu soo fasaxay qaybaha OTT-ga. Markaa Netflixka ayuu yaalaa, iyadoo sidoo kalena inta badan dadka ay halkaasi ay ka daawadeen. Filimka ayaa wuxuu soconaya 2 saac iyo 50 daqiiqo, kaas oo sidoo kalena uu ahaa filim ee inta badan dadka aad ay kaga helaan, asagoo wacdar ka dhigay qaybaha Hindiya. Markan waxaa lagu wadaa inuu wacdar oo ka dhigay qaybaha Netflixka, iyagoo dhowaan aan rajayn in af Soomaali lagu soo turjumo, in shabakadooyinka kala duwan ee Soomaaliya filmada turjumo ay soo turjumo doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale daada waxaan isleegi doonaa xidiga Salman Khan ayaa wuxuu soo hadal qaaday filmada kusoo wada caanbaxeen asiga iyo Three Khaniska iyo sidoo kale Akshay Kumar iyo Ajay Devgan. Salman Khan ayaa markaan waxa uu soo wadaa gabarta uu u yahay abtiga ee Alizeh Agnihotri, kaas oo filimka ugu horeysa Bollywoodka ay kusoo gali doonta film lagu magacaabay Farey, kaas oo Salman Khan oo rabo inuu caawiyo gabarta oo abtigu yahay, sidoo kalena uu ku dhiirigeliyo safarkeeda xiisaha leh ee filimkeeda ugu horeeya, kaas oo kala hor laga soo saaray aragtida koowaad filimka iyo sidoo kale kaartooyin iyo muuqaalka kooban. Ugu dambeyn maalinta shalayna filimkaasi waxaa laga soo saaray goosgooskiisa, kaas oo noqday goosgoos xiise leh. Salman Khan ayaa waxa uu sheegay in filimkan kala hor loo qorsheeyay in lagu soo fasax qeybaha OTT-ga, saata xiisaha filimka markuu arkay wuxuu sheegay in filimkan uu qalmo in lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada, isagoona soo hadal qaaday jilaayaasha filmadooda kusoo caanbaxeen sida asiga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Akshay Kumar inay ka dhameeyeen ayuu sheegay hooygooda amaba ujeedadooda ay usoo galeen film jelista. Xilli lagu soo bandhigaya xafladda goosgooska filimka Salman Khan ayaa gabarta abtigu Alizeh Agnihotri filimkeeda ay kusoo caanbaxeyso ayaa waxa uu ka hadlay in si uu kusoo caanbaxay filimkiisa ugu horeysay ee Maine Pyar Kiya, Shah Rukh Khan filimkiisa Deewana, Akshay Kumar filimkiisa Khiladi, kaasoo sheegay in jilaayaasha ay kuwa qorsheeyeen safarkooda xagga xirfadooda.
Wuxuu sheegay: "Waxaan la imaaday filimkoodii ugu horeeya ee Maine Pyar Kiya," halka Aamir Khan oo la imaaday Qayamat Se Qayamat Tak. Shah Rukh Khan wuxuu la imaaday, uu sheegay, filimkiisa Deewana, halka Ajay Devgan oo la imaado Phool Aur Kaante, halka Akshay Kumar sidoo kale uu sheegay inay la imaado Khiladi. Wuxuu sheegay in dhammaantoodan ay ka dhabeeyeen, ayuu sheegay, guushooda iyo xirfadooda inay kor u qaadaan. Wuxuuna ku booriyay gabarta abtiguya in ay shaqadeeda diiradda ay saartay, sidoo kale shaqadeeda ay ku jihayso inay noqoto mid guula. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin culeys oo dhabarka ka saaran, hasaatee sidoo kale uu rabo in ay diiradda saarto, sidoo kale aysan iska dhigin qof kale oo keliya ay diiradda ay saarto guusheeda. Salman Khan ayaa markaan fiirin waxaa u diyaarsan filimkiisa Tiger 3, kaasoo la daawan doono bishan aan ku guda jirin 12-keeda ee xilliga loo dabaaldegayo fasaxyada Diwaaliga, isagoo filimkan uu yahay film xiise leh, kaasoo Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi ay kala soo muuqan doonaan. Waxaana muuqaal gaara ku leh Shah Rukh Khan doorkiisa Pathaan inuu filimkaas uu kusoo geli doono. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa atiirshada Trisha Krishnan ayaa waxa ay u mahadcelisay xidiga Thalapathy Vijay kadib markii ay iskala soo muuqdeen filimka Leo. Thalapathy Vijay filimkiisa ugu dambeeyay Leo ayaa waxaa directorka Lokesh Kanagaraj, kaas oo sidoo kale noqday film guuleystay. Sidoo kalena waxa uu dhamaystirtay 2 isbuuc uu saaran yahay tiyaatarada, waxaana filimkan uu noqday film loo sameeyay xafladda guusha, kaas oo sidoo kale kasoo qayb galeen qolada castingka ee crewga. Marka laga soo tago in filimkan blockbuster oo noqday Leo, ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa inay dib u mudoobeen labada shaashada markay filmada kasoo wada muuqda aalab isku soo baxaan ee Trisha Krishnan iyo sidoo kale Thalapathy Vijay, kuwaasoo shaashadana kasoo wada muuqdaan ugu dambeysay 15 sano ka hor. Filimkooda ugu dambeeya la daawado waxaa filimka 2008-dii la daawaday ee arrimo action ku saabsanaa ee Kuruthi, iyadoo sidoo kale ay ka dhigaysa markaan in ay la wadaagto dareenkeeda ku aadan Trisha kasoo muuqatay filimka Ponniyin Selvan. Atirshada waxay sheegtay in ay ku faraxsan tahay inay la shaqeyso mar kale, iyadana sidoo kale sheegtay inay tahay sida inay la kulmayso qof ay ahaayeen xilliga iskuulka saaxiibo oo muddo dheerna ay dib u kulmeen. Atirshada ayaa sidoo kale waxay u mahad celisay directorka filimkaasi Lokesh Kanagaraj, taas oo sidoo kale sheegtay inay ku faraxsan tahay inay qayb ka ahaato shabakadan Lokesh Cinematic Universe. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay qayb ay ka ahaato filimkaas. Lokesh ayaa sidoo kale wuxuu u mahad celiyey xidiga Thalapathy Vijay, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay, sidoo kalena uu sheegay inay asxaab yihiin in ka badan muddo 20 sano ah. Marka laga soo tago Leo, Trisha Krishnan iyo Vijay ayaa waxay kasoo wada muuqdeen afar filim oo wada jira, kaas oo sidoo kale blockbuster ay noqdeen. Filimkooda ugu horey wuxuu ahaa ay kasoo wada muuqdeen filimka 2004-tii la daawaday ee Ghilli, kaas oo directorka ah Dharani. Filimkaas ayaa sidoo kale wuxuu kamid ahaa filimada ugu waaweyn, sidoo kale ugu fiican xirfadiisa ee jalaaga Marsal kasoo muuqday. Filimkooda labaad wuxuu ahaa sanada 2005-tii. Filimkaas wuxuu ahaa Thirupathi, kaasoo directorka Perarasu. Sidoo kale waxaa sii xigay filimkooda 2006-dii la daawaday arrimaha actionka argudashada ku saabsanaya Athithi, kaasoo directorka Ramana. Waxaa sii xigay intaasi kadib filimkii ugu dambeeyay ee wadajir kasoo muuqdaan ee 2008-dii la daawada ee Kuruthi, kaas oo ahaa mid xiise leh, waxaana directorka Dharani. Leo ayaa wuxuu ka dhigayaa filimka saddexaad ee Lokesh Kanagaraj shabakadiisa soo saara ka ahayd kadib filimka 2019-kii la daawaday ee Kaithi, kaas oo hogaamiyey ka Karthi. Sidoo kale filimka 2022-ka la daawaday ee Vikram, kaas oo hogaamiyey ka Kamal Xasan, iyo sidoo kale filimkan kale ee Leo, kaas oo hogaamiyey ka ahayeen ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, Trisha Krishnan, Sanjay Dutt, Arjun Sarja, Mathew Thomas, Mysskin, Gautham Vasudev Menon iyo kuwo kaleba. Intaan kusoo koobna daawad warbixinada muuqaalada maanta aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeya laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Hadaad warbixinadan ka shaleegin oo saar soo kale asxaabtiin la wadaag ood kumaasantiin alaabsad muuqaalada la falgashaan leegta asxaabtiin oo la wadaagtaan kankiisa xigana sidaasi nabadgelyo.